Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa maanta xadhiga ka jaray wadda 1 kilomitir oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka. Ka hor intii aanay xadhiga ka jarin mas-uuliyiintani wadada, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen shacabweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday. Waxaana ugu horeynba wadadani ka hadlay oo u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley madax dhaqameedka degmada Allay Baday iyo haweenka.
Dumar iyo carruur haddaanay Maxamed Amiin waan dooranaynaa, waan ku dooranaynaa Maxamed Amiin, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kursiga mar labaada kugu soo celiyo.
Waxaanu leenahay Maxamed Amiin, kollay 2 bilood dabadeed waad ka soo noqon haddii alla yidhaah, waa soo noqon, waanu ku dooran yaa, insha Allah waanu ku dooran.
Candhogeel ninba intuu gashado ayuu ka maalaa. Sida loo soo daweynaya maayirka waad aragtaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta degmadii Allay Baday oo xadhigga looga jaray waddadii Allay Baday, ciddii Ilaahay la kulmiyey ee ku guulaysatay waxa weeye Maxamed Amiin Cumar Cabdi baa ku guulaystay, Ilahayna ku guuleeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan mas-uuliyiinta Gabiley ka timid loo qabtay iyo waddadii furitaankeedii oo hawl badan laga qabtay Allay Baday. Intaa waxay og yihiinuun intan laamigan kilomitirka ahee ilaa iyo waddada iyo caratuulka guddoomiyaha baayarka Gabiley, intaa waanu qanjiilinayno, xoolihiisu xoolihii degmadu meesha way ku jiraan.
Haddaanu nahay guddida waddada Allay Baday, annaga laftayadu dee door weyn baanu ka qaadannay oo qalabkii lagu shaqaynayey 80%, 90% qalabkii lagu shaqaynayey wuxuu ahaa qalabkii waddada Allay Baday. Maamul ahaana kamanaan madhnayn, waxa weeye gacmo wada jir.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Faraxsannahay inaadna soo booqataan, inaad noo timaadaan, annaga oo dareemayna waxqabadkii degmada Gabiley ay naga caawisay inay magaalada Allay Baday bilicdeeda iyo waddooyinkeeda nala dhisto.
Allay Baday cusub baynu maanta dhex joognaa. Tiimka uu Maxamed Amiin hogaaminayuu maanta hormoodka u yahay Maxamed Amiin, waxaa maanta muuqda in waxqabad rasmi ah ay gobolkan Gabiley ka qabteen.
Leeyahay maanta runtii guul bay noo tahay haddaanu nahay golihii deegaanka oo maayirku nagu hogaaminayo inaan degmadii Allay Baday ka geysanay tallaabo weyn, waayo waddadu waxay wadataa waa horumar, waxay wadataa dhaqaale, waxa weeye infrastructureka degmada iyo bilicda Allay Baday maanta waddadaasi halbowley ka tahay oo daryeel fiican bay u baahan tahay.
Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, maayarka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ayaa sidoo kale ka hadlay.
Ilaahay baa mahaddaale inoo suuro geliyey inay waddadaasi dhammaysanto. Ilaahay baa mahaddaale idiin dooray hoggaan si daacada idigu adeega, golo deegaan oo isaguna doorkiisa qaatay, iyo cid kaste oo waddadaa ka qayb qaadatay iyo qaybka ay guddigu ay runtii waddadaa Allaybada soo socotayba ay ka qaadatay. Waxaannu leenahay waa alxamdu lilaah.
Mar labaad waxaan jecelahay inaannu aad iyo aad idinka mahad celinno dadweynaha reer Allay Baday ee sharafta mudan, sida qiimaha leh, milgaha leh, karaamada leh eed madaxdiinna u soo dhowayseen, oo runtii muujinaysa daljacaylka iyo waddaniyadda iyo gobonnimada dadkeenna. Marka loo eego baahida iyo hawsha inoo taalla, waxa la qabtay waxba kama aha, hase yeeshee mooralkiinna iyo quluubtiinna iyo gobonnimadiinna waxay aad iyo aad u muujinaysaa inay wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan idinla tahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu dadaallo Ilaahay idankii innagoo iskaashanana.
Waxaa maanta yididiladii kow ka ah laamidaa madoobaatay inaanay istaagin ee halkan ay ka bilaabanto ilaa ay ku dhacayso Arabsiyo ayaa inoo ballana.
Gunaanadkii waxaa xadhiga ka jaray barsaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo golaha deegaanka ee uu maayirku hogaaminayo waxqabadka ay qabteen oon tan ku ekayn, oo ah gobolka oo dhan inay ka qabteen waxqabad buuxa oo la taaban karo. Yacni waxyaalahan anigu arkay ee ugu adag waxa weeyaan xafiisyada dhammaan shanta degmo ee gobolku, lix degmo weeyaan marka degmadooda laga rabo, shanta degme kaleba xafiisyo aan Somaliland ku oolin bay ka fureen. Yacni waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV.
degmada Allay Baday.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.